Dib ayaa la iskugu soo noqday maxkamadda gobolka Banaadir, waxa ayna dib u bilowday dhegeysiga mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya oo loo haysto musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Fadhiga maanta waxaa eedeysanayaal ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay agaasimihii hore hay-adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi iyo sidoo kale Cabdul Muxudiin Xasan Jurus Saabey iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ee Soomaaliya. 14 eedeysane ayay ahaayeen, balse hal eedeysan oo keliya oo Abshir lagu magacaabo ayaa maxkamadda goobjoog ahaa, halka 13-ka kale ee maqanayaal ay ka ahaayeen. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saale Cali Maxamuud Dabaan ayaa furay fadhiga maxkamadda, isagoona akhriyey eedda loo haysto mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan ee 14-ka ahaa.
Eedda koowaad ee eedeysanaha koowaad Maxamed Aadan Jimcaale Koofi waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku ku eedeynayaa qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Wuxuu si ulakac ah ugu kacay ugana qayb qaatay ficil xatooyo xoolo dadweyne ah, luusansho iyo ku takrifal hanti dowladeed hanti iyo dakhli dowladeed oo uu ilaalinteeda iyo xereynteeda mas-uul uga ahaa dowladda. Hantida uu xereynteeda oo mas-uulka ka ahaa oo uu lunsaday waxay gaaraysaa $5,155,018.44. Muxudiin Xasan Jurus oo ah eedda ku xusan qodobka 366 lala akhriyo 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabay faldembiyeedkaas ma gelin. Eedda labaad ee eedeysanaha 11aad Maxamed Idris Axmed ee xafiiska xeerlaaliyaha guud kusoo eedeeyey qodobka 366 lala akhriyo 71 oo ah in uu ka qayb qaatay ama ku kacay si ula kaca uu kacay ficil been abuurid dukumiinti dowladeed, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu eeddaas uga jawaabay ma gelin.
Abuukaate Sakariya oo ka mid ah qaranada u doodaya eedeysanayaasha ayaa is-hor istaag sameeyey, isaga oo sheegay in Maxamed Aadan Koofi, agaasimihii hore hay'adda socdaalka jinsiyadaha, uusan ahayn qof caadi ah ma shacab ah, uuna yahay sargaal dowladeed, maxkamadda gobolkan awoodaysan u lahayn inay qaado, wuxuuna ka codsaday inay u gudbiso maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Maxamed Aadan Jimcaale Koofi labada eedaysan oo kale wax isurtaag oo ikhtisaas la xiriira kama qabo. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, isurtaaggaygu waxaa saldhig u ah qodobka 105 faqradiisa koowaad xarafka ba tirsiga koowaad iyo xarafka i xarafka a tirsiga koowaad ee xeerka maanta eedaysanayaasha ay ku eedeysan yihiin. Marka kiisaska noocaasana inta badan waxaa gala maxkamadda ciidamada qalabka sida, maadaama maxkamadiiba galal noocaas inta la keenay kiisaskoodii ay u wareejisay. Sidaa daraaddeed waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaya, codsigay kusoo gunaanadayaa in marka hore maxkamaddu iyadoo la tixgelinayo qodobada aan maxkamadda usoo gudbiyey iyo sababaha sharci aan sheegay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda, isagoona sheegay in maxkamaddu kasoo jawaabi doonto is-hor istaagga uu sameeyey Abuukaate Sakariye.
Ay soo jeediyeen ikhtisaaska ku saabsan qareennada difaaca ee eedeysanayaasha qaar maqanayaasha ah iyo jawaabta ay ka bixiyeen xafiiska xeerlaaliyaha guud, maxkamadda ayaa ka soo jawaabi doonta oo qaraar ka soo saari doonta is-hortaagaas iyo go'aankeeda maxkamadda ayaa imaan doonta. Marka fadhiga maxkamadda maanta halkaas ayuu ku egyahay. Maxkamadda ayaana kasoo jawaabi doonta, dhinacyadana waxay soo gaarsiin doontaa muddaynta ama ballamada xilliga kale ee la geli doono dacwadan. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiran yahay.
Fadhigan wuxuu ahaa fadhigii koowaad. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana qorsheynaysa in fadhiyo kale oo kala duwan ee ka yeelato dhegeysiga eedeysanayaashan kala duwanaa oo maxkamadda gobolka Banaadir ee dhegeysanaysa kiisaskooda. Cabdisalaan Jolo Shaakir, warbaahinta Dalsan, maxkamadda gobolka Banaadir.